Waa dhismaha dekedda cusub ee Somaliland oo lagu kordhinayo dekeddii hore, waxaana laga dhisayaa dhul dhan 22 higtar. Waxaa hirgelinaysa dhismaha dekeddani, islamarkaasina nashqadisay muuqaalka ay yeelan doonto mustaqbalka, shirkadda caalamiga ah ee Shafa Annahda. Markabkani waxaa lagu magacaabaa Harbor Dredger, waxaana uu qodayaa dekedda gunteeda hoose, isagoo saacaddiiba soo tuuraya ilaa 3000 oo cubic mitir oo isugu jira ciid iyo biyo. Waxaa badda hoosteeda la qoday amaba laga soo nuugay ilaa 480,000 oo cubic mitir oo ciida, islamarkaasina loo isticmaalay amaba lagu dhisay qaybaha kala duwan ee dekedda. 3 higtar amaba 400 oo mitir oo ka mid a dhismahani waxaa ku soo xidhan doona maraakiibta waaweyn, waxaana lagu garaacay biraha dhaadheer ee lagu dhiso dekedaha caalamiga ah ee loogu magacaabo piles oo dhan 33 tan. 16 higtar waxay noqon doonaan barxad koonteynarada la dhigo amaba lagu kaydiyo markay dekedda ka soo degaan iyo marka ay ka dhoofayaan, waxaana ay gaadhaysaa ilaa 1626 goobood oo midiiba ay qaadayso ilaa 7 konteynar. Waxaa ka mid ah 42 goobood oo la dhigi doono koonteynarada qaboojiyaasha amaba loo yaqaano reefer containers. Waxaa sidoo kale barbar socda dhismayaal kala duwan oo la xidhiidha dhinaca xafiisyada maamulka iyo sidoo kale goobaha lagu dayactiri doono qalabka kala duwan ee dekedda Berbera, iyadoo sidoo kale ay taasi barbar socdaan warshado waaweyn oo ay ka mid tahay warshad laydh oo loo hirgelin doono gudaha dekedda Berbera. Dhismahani waxa uu ka mid yahay dhismayaasha caalamiga ah ee ka hirgalay Somaliland sannadadii u dambeeyey.